Magaalada Burco waxaa si rasmiya uga curtay roobabka guga. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo Ariel TV si gaara ugu waramaya xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa fariin u diray guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer, waxaana uu xogayuhu ugu baaqay dadweynaha Burco inay iska ilaaliyaan khataraha uu roobku ku keeni karo.
Waxaynu gallay, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay xilligii guga. Ilaahay mid kaloo khayr qabana hanoo shubo. Waxaan se runtii doonaynaa halkan inaanu dhowr jeer horena aanu ka sheegnay, iminkana haddii Ilaahay ka dhigo aanu ku wacyigelinaynaa dadweynaha reer Burco inay nagala qayb qaataan, inay nagala shaqeeyaan, inay nagala gacan siiyaan nadaafadda guud ee magaalada Burco, maadaama xilligii roobka aynu gallay. Runtii nadaafadda guud ee magaalada guud ahaan way wanaagsan tahay, laakiin lama waayayo meel qashin yaallo, lamana waayayo meel laga cabanayo laleeyahay xaafaddaa maanta qashin baa yaalla. Mana wada odhan karana waanu ka dhammayna qashinkii guud ahaan magaalada, balse laakiin 95% magaaladu waa nadaafad, way fiican tahay. Maadaama haddaba xilli roob roobkii inoo curtay oo iminkaba magaalada gudaheeda biyo badana fadhiyaan, dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada oo ay ka daayaan biyaha qashinka lagu dhex shubayo. Waxaa dhacda sida qaalibkaa roobku markuu doo inay dadku soo raaciyaan biyo mareennada iyo daadadku halkay marayaan qashinka guryaha laga soo saarayo, oo ay odhanayaan daadkaanu raacinayna. Dabadeedna xaafadii buu ka qaadayaa, wuxuu geenayaa xaafad kaloo magaalada Burco dhexdeeda. Waxalaaliya wuxuu kordhiyey markaa qofkii muwaadinkaa ma jirin, qashinkiisi gurigiisiibuu ka hor qaaday, guri kaleaanu geeyey. Taa waanu ka wacyigelinaa dadka. Waxaanu kaloo dadka u sheegaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa in ay baabuurta dowladda hoose ee subax kasta ka baxa dowladda hoose, xarunta dowladda hoose, ee suuqyada magaalada dhex mara, ee waddooyinka magaalada dhex mara, muwaadin inaad ku hubsato qashinkaaga.
Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, oo hadalkiisa sii wata, sidoo kale waxa uu ka hadlay xaafadda Cakaaro oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco oo la sheegay in lagu qolo xoolaha, heshiiskii ay wada gaadheen maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale shirkadda maamusha kawaanka xoolaha lagu qolo ee magaalada Burco ee Dayib oo baalmarsan. Xaafadda Cakaare ee magaalada Burco waxaa la soo sheegay in lagu qolo xoolaha iminka. Arrinta maxaad ka leedahay?
Horta way jirtaa, cakaaradaasun maha, meelo badan oo lagu qalo magaalada xoolaha habeenkii. Waxaanaanu in badan halkan ka sheegnay oonu dadka u sheegnay in laga joojiyey suuqyada, mamnuuc meel aan ahayn kawaanka Xerodhiig ee cusub. Shirkadda Dayib iyo dowladda hoose iyo wasaaradda xanaanada xooluhu heshiis saddex geesoodaan wada gallay. Waanaanu dhammaysanay wixii dhexdayada ee ah danta meesha dadka wax loogu qalayo. Marka waxa weeye meel aan shirkadda Dayib ahayn, Xerodhiigta cusub meel aan ahayn, muwaadin neef xoolaha laguma qali karo.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.